Nafteyda gacalo, waa in aad barataa sida loo jeclaado naftaada ka hor intaadan cid kale jeclaan. Nafteyda gacalo, in lagu diidaa waa wax xanuun badan, sidaa darteeda dhib ma leh in aad xanuun dareento. Aniguna mar walba garabkaaga ayaan ahay. Xayaakumullah. Dhammaan asxaabta jecel buugaagta inay akhriso ama dhegeysato, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ka hor intaan u gudagelin buugga, waxaan idinkaga mahad celinayaa marna idinkugu hambalyeynayaa in aan noqnay 1000 saaxiibo ama 1K subscribers. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa arrinkaas. Kusoo dhowaada buugga Nafteyda Gacalo. Nafteyda Gacalo waa buug aad ula hadla nafta, inkastoo buugta nafla hadalka ay aad inoogu yar yihiin Soomaali ahaan ama maba jiraanba, ha ahaato kuwo aynu qornay ama kuwo aynu luuqado kale kasoo turjumnayba. Nafteyda Gacalo waa buug fudud oo buuxin kara kaalintaas, la hadlaaya nafta una hagaya sida ugu dabacsan. Inta u dhexaysa bilowga maalinkeena iyo dhammaadkeeda, in badan ayaynu la hadalnaa nafteena, laakiin sidee ayaynu ula hadalnaa? Halkan ayay ka timid fikradda buugga Nafteyda Gacalo, si uu Nafteyda Gacalo u noqdo buug u dhexeeya qofka iyo naftiisa. Buugga Dear Me ama Nafteyda Gacalo waxaa turjumay Maxamed Qaamuus. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa hadallada cajiibka ah ama qaar ka mid ah hadallada cajiibka ah ee buugga Nafteyda Gacalo. Tallaabada ugu horreysa ee xaqiijinta riyooyinkaagu waa inaad hurdada ka kacdid. Nafteyda Gacalo, maanta waa maalin cusub, waa maalin aadan horay u arkin, dibna u arki doonin. Sidaa darteed ogow maalinta quruxda badan gudaheeda in aad haysato fursado aad u badan oo aad noloshaada ugu jihayn karto dhan kasta oo aad rabto. Waan ku jeclahay nafteyda mar walba. Tagtayahay qaaliga ahi, waad ku mahadsantahay casharada aad isoo siisay oo dhan. Mustaqbal yahow cajiibka ahi, si weyn ayaan adna diyaar kuugu ahay. Nafteyda gacalo, waxa aan isugu xiriirsannahay si cajiib ah oo aanan cidna fahmayn, isla markaana fahmi doonin. Sida aynu nahay ayaynu qiimaha ku leenahay, mustaqbalka soo socdana waanu wada wajihi doonaa. Daacad baan ku ahay mar kasta nafteyday. Nafteyday gacalo, noqo qof dabacsan, maxaa yeelay qof kasta waxa uu la dagaalayaa ama ula tacaalayaa noloshiisa gaarka ah. Ugu yaraan naftaada ula dhaqan sida wanaagsan ee aad dadka kale ula dhaqanto. Nafteyday gacalo, qalbigaaga si dabacsan ula dhaqan, inta karaankaaga ah waad qabataa. Xitaa marka aadan dadaal badan samaynin, naftaada cafi oo ha ku adkaan. Ku jeclow naftaada xaalad kasta, maxaa yeelay jacaylka oo keliya ayaa wax daweeya. Si kastaba waan ku jeclahay nafteyday. Nafteyday gacalo, si kasta oo ay xaaladuhu u adkaadaan, ha lumin dareenkaaga xasiloonida, jacaylka iyo rajada. Nafteyday gacalo, marmarka qaar Ilaahay inama siiyo waxa aynu weydiisanay si uu inoogu beddelo wax kale oo kasii wanaagsan. Wanaag badan ayaan kuu rajaynayaa nafteyday. Marmarka qaar waaba adigu un cidda keliya ee naftaada caqabadda ku ah. Nafteyday gacalo, ogolow in aad halista u bareerto, koleyba khalad waad samayn doontaaye. Nafteyday gacalo, waa in aad barataa sida loo jeclaado naftaada ka hor inta aadan cid kale jeclaanin. Nafteyday gacalo, in lagu diidaa waa wax xanuun badan, sidaa darteeda dhib ma leh in aad xanuun dareento. Aniguna mar walba garabkaaga ayaan ahay nafteyday. Waad u qalantaa nafteyday ee noqo mucjiso mar la arag. Nafteyday gacalo, dadka qaar uma soo galaan noloshaada in ay ku jeclaadaan, ee waxay ugu soo biiraan in ay kugu danaystaan. Dad badan ayaa diyaar u ah in ay ku garab istaagaan, sidaa darteeda yaysan kaa qarin kuwa aan rabin inay ku garab istaagaan dadka kale. Marna ha ka qoomamayn qof ka baxay noloshaada, maxaa yeelay jacaylkayga ayaa kula jira mar walba nafteyday. Nafteyday gacalo, ha samaynin wax kasta oo aad hadhow ka qoomamayn doontid. Nafteyday gacalo, xorriyaddu waa mid ka mid ah nimcooyinka quruxda badan ee Ilaahay inagu manaystay. Waxa aan rajaynayaa in aad xorriyadda kaga faa'iidaysato in aad naftaada ka dhigto mid adiga iyo dadkaba anfacda. Xaq ayaad u leedahay xornimada nafteyday. Waan ogahay culayskan oo dhan in uu yahay mid ku meel gaar ah. Qalbigaygow gacale, raaligelin ha ka bixin in aad dareemayso dareen gaar ah ama dareemo badan. Xaq ayaad u leedahay in aad dareento wax kasta oo aad rabto. Dhib ma leh in aad keligaa noqotid xilliyada qaar, waayo kelinimadu xilliyada qaar waxa ay ku siisaa awoodo iyo kalsooni. In aad farxad abuurato ka dhigo ujeeddo maalinle ah oo sii mudnaan gaar ah. Nafteyday gacalo, maanta in aad daciif tahay micnaheedu ma ahan maalin walba inaad daciif ahaanayso. Nafteyday gacalo, xirfadda saxda ah waa in aad heshaa waddada saxda ah kadib marka ay soo xirmaan waddooyinka oo dhammi. Nafteyday gacalo, iska sii daa, wax ka qurux badan ayaa booskiisa kuu buuxin doonee. Nafteyday gacalo, xusuusnow marka aad xal u weydo mushkilad gaar ah, sida ay u badan tahay ma ahan mushkilad la xalin karo, ee waa xaqiiqo ay tahay in aad sideeda ku aqbasho. Jahwareer kasta garabkaaga ayaan ahay nafteyday. Nafteyday gacalo, ma jiro wax ka qurux badan ama ka iftiin badan qalbiga wanaagsan. Nafteyda gacalo, waad ka qurux badan tahay sida aad isku malayso, anna garabkaaga ayaan ahay nafteyda. Haddii aad raadinayso qofka beddeli lahaa noloshaada, eeg muraayadda taalo hortaada. Nafteyda gacalo, arrinka oo dhan waxa uu ka bilaabmaa hal go'aan, ee yeelo hal go'aan oo adag. Ku farax in aad nooshahay oo aad neefsanayso, in aad maalin kale soo kacday adigoo nool waa wax weyn. Arrinkan yaysan kula sahlanaan. Way fiican tahay in aad xawaare sare ku socotid, laakiin sidoo kale waxaa muhiim ah in aad ogaatid xilliga aad lugta dhulka dhigayso. Mar kasta way ku habboon tahay in aad naftaada jeclaato in ka badan intii aad jeclayd. Nafteyda gacalo, waa in aad isku kalsoonaataa marka aysan jirin cid kale oo kugu kalsoonaato. Taas ayaa macnaha dhabta ah samaynaysa ugu dambayn. Nafteyda gacalo, xakamaynta naftaadu waxa ay ka bilaabataa xakamaynta afkaartaada, waayo haddii aadan xakamayn karin waxa aad ku fikirayso, ma xakamayn kartid waxa aad samaynayso. Haddii aad intaa inala soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Inagula saaxiib halkan. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa buugaagta kala duwan iyo muuqaalada dhiirigelinta ah. Sidoo kale inagula saaxiib barteena TikTok ee Codka Books. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.